Qiyamkaaga ka tagto wey, oo aad qiyamkaaga intaad hoos u dhigto waxaan qiyamkaaga inaad qaadatid wey. Dadka reer Puntland inkaar baa ku dhacday, waa sixran yihiin oo igu wallaahi oo igu bilaa igu tallaahi. Nin baa u jooga Bangaaladesha iyo nin kaloo Suudaaniya iyo mid la sheegaya Imaaraatiya. 3dii bilood mar buu baxaa, 2 bilood baa beerka laga soo garaacaa, sixir iyo waxbaa loo soo dhiibaa, balaayada waxbaa loo soo dhiibaa, wuu yimaadaa, meeshao dhan baa waarata. Sharci uu meesha ku waayena ma jirto. Inaad Boosaasa dagaal ka dhacay, cid mas-uuliyaddii qaaday male. Ma adaa mas-uuliyadda qaadaya mise inaad diyaaraa qaaday? War mas-uuliyaddan ma adaa qaadaya mise inaad diyaaraa qaaday? Meeshaan dagaal baa ka dhacay, dad baa la dilay, magaalada Boosaasaa dad ka dhacay. Cismaan Maxamuud baa dadkii isku dullaayey baan dhahnaa. Dadkii Cismaan Maxamuud baa isku dullaayey oo isku dulgaraacay miyaan dhahnaa? Dowlad baa lagu dhiibay, ma qajinaysa miya? Meeshaan mabiil baa usoo doonatay mishaar. Maa wiilkan hadduu khaldan yahay ka qabatid ummadda oo madaxa ka garaacdid? Waa adiga soo istaagay, boqorkaygiyow, shalay baan tala xumaaday, boqorkaygiyow, shalay baan tala xumaaday, boqorkaygiyow. Ninkaasaa intuu Xamar tago baa Abgaal iyo Habargidir iyo Baadicadde iyo Gaaljecel iyo Duduble iyo Murursade iyo Raxan Weyn iyo Soomaali Weyn iyo Biyomaal iyo Shalaan Degne iyo Odaaqoye iyo waxaasoo dhan meeshaas isku raranka Xamar jooga 40 malyana, Puntland oo dhan 5 malyan baa Xamar ku nool. Puntland oo dhan dadka ku nool ninka maamuli waayey oo dee cirif ilaa cirifka aba dee hal meel maaha, miyaa maamulaya magaalo dhan oo isku raran? Oo guri kasta Xamar maxaa ku xaraysan dhulka hoostiisa? Guri kasta oo Xamar maxaa dhulka hoostiisa ku xaraysan mataqaan? Guri kasta oo Xamar dhulka hoostiisa maxaa ku jira? Intaasoo kuna dhashiikaa ku jirta. Ma iyaga waxay u diyaarsadeen haddana dowladnimada waa ogolaya. Ariya canshuur waa bixihaa buu ku leeyahay. Ariya canshuur ma ariya waa bixihaa buu ku leeyahay maantu. Laakiin dareemeynaya waxaan canshuur la qaadaya ahayne ay isbaaro tahay, deesna qorigiisu la soo baxaya. Markaasuu leeyahay Xamar baa intaan tago baa waxaan ka dhigayaa nabad. Midgaantu intay guri kale aslaysaa gurigeeda qurmaa. Dowladnimada maanta Puntland waxaa indhaha u yeelay ra-iisul wasaare Xamsaan isku boojeynaya. Caqligaas niyo ogaadeen baa lagu arkay jileecan. War yaa ogaadeen, yaa ogaadeen, war yaa ogaadeen? Warkayga dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Meeshaan laba ra-iisul wasaaraha soo maray oo Majeerteena. Mid waxaa la dhahaa magaciisa Xalweystaa la dhahaa, midna magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Caligaas baa la dhahaa. Annagoo reer Puntland waxaa nama tarin kanaa baronba Xamza baronba soo Soomaalida o dhan ba wax tarayaa. Kuwaas Soomaalida wax ma tari jirin, annaga waxba nama tari jirin. Lugooye ahaayeen ninkii magacaabay isku dhareerinaya. Nin baa magacaabay iyagoo bilaa shaqa ah oo xaafadooda iska fadhiyaa la magacaabay. Halkay qaranka iyo danta guud ka shaqayn lahaayeen bay kii magacaabay maalin walba ku taagnaayeen. Isna waa ka ren jiray, waa iska cayrin jiray. Dee Khayr raba 7 daqiiqa lagu cayriyey, Khayr raba 7 daqiiqa lagu cayriyey. Marka ra-iisul wasaare ool buusan naf lahayne, nimankan ra-iisul wasaare doon, nimankan Xasan iska cilmaayo waa ra-iisul wasaare doon wey. Nimankan saaka aroortii safaaradda taagan, fiiri, safaaraddii bay saaka aroortii taagan ku kalahayn. Waabay saysaan. Maxaa ka doonaysaa ninka wasaaraddiisa? Adiga dastuurka Xashiiq baa leh. Dee wasaaradda dee safaaraddan Xashiiq baa leh, maa iska dayso? Maxaa ka doonaysaa? Waxaasaa ciyaalka iyo dumarka hadhow loogu sheekeynaya. Marka ciyaalka iyo dumarka baa hadhow taasaa loogu sheekeynaya. Markaas waxaa leeyahay waa kaasaa, fiiri, kan iga daadhaashana, kan naf malehe, kan maxaa sawirkiisa iga dhexgeliyey horta? Kan naf malehe, kan waa kan, waa kan ninkaasaa saaka loo shaxaatay. Waa safiirkii wey Kenya Soomaaliya u fadhiyey wey. Kanna waa guddoomiyihii baarlamaanka kii Warsangeliyaa wey. Kanna waa mid gaaban oo Axmed Daad baa laba bahar Dhulbaanto wey. Dani baa adeer u ah. Waa korjoogto, warku korjoogto ka yahay in ninkaa Warsangeliya, ninkaa Abgaal waxay is dheheen uu kan Dani u duubo wey. Warkaana u geeyo dhaho haye, ninka wejigiisee ahaa ama ninka wariga qariya carshaan kan lama aaminayo Warsangeliya. Dee hadduu doono wuxuu leeyahay war ninkaana afka ciidda u daraye, WhatsAppkana sahalkaygana qortuu leeyahay. Moogta ninkaa Warsangeliya lama aaminayo. Yaa aaminaya? Dani miyaa cid aamina? Sababto ilaa waxa uu boobay matuug baa tuug aamina. Marka Dani ma aaminay, saasuu kan ugu daray. Marka kanaasaa loogu daray. Kan Axmed Daad baa laba bahar Dhulbaanta wey. Waraa fiida weega shargaray maanta sanaan baa idinka muuqatay mawjada kaas saasuu bahar Dhulbaanta ku yahay. Marka waa dhibaato adduun wey. Annaga marka Puntland qoys bay u gacan gashay, qoys baa Dhulbaanta la dhaho oo anyaxa ka dareen oo huufar ah, huufar. Dani wiilkiisaa ugu horreeya. Mashaariicda o dhan isagaa ku qoran, mashaariicda Puntland o dhan isagaa ku qoran. Mashruucuusa wiilkaasi ku jira, wallaahi bilahi talaasi jira. Hadda goor baa ka sheekay kan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor. Dani baa baxayay, aeroboorkaa joognay, anigii Lugatoor sheekaysanayno, wacyiga ka sheekaysanayno. Waa Lugatoorka bunooyi.
TikTok way weydiinaya, wuxuu ku leeyahay TikTok niyo lacag badan baa laga helaa. Saa waxaa yidhi mageen baa ciyaar leed TikTok wixii laga helo maxaa ka rabtaa adigu? Siimay haddaan la hadalno isgaarsiinta Golis iyo oo ka waran aan canshuur ka qaadno TikTok. Miss World yaa dhex jooge, gabdho niikinaya jooge, gabdhahan iimaanka Allah kaa qaaday. Ma dhaqaalo darteed xataa gabdhaha niikinaya xataa keenaad leedi iyo dhalinyarada ka tuugsanaysa meesha baaldiga wadata, idinkana baaldi kale aga dhiganaysaa kusoo rida. Wallahi waa wiilka Dani weeye, Rabbi baan ku dhaartay. Waryaa ina madaxweynaha tahay ku yiri hana ceebeen. Markaa taa meel la soo fadhiisatay had tiraahdo TikTok baa canshuuraya, TikTok ayaa kaaga horreeya, maduusha ayaa kaaga horreeya iyo ii sheeg Saciid laba nin iyo rag waxaa kaaga horreeya ayagaba shaqo tegin oo meel iska soo fadhiyo shaxaad ku nool. Niyo waa la hadlamaya TikTok adduunya dhan buu ka hayaa, anaguna ka haynaa dadkaa nagu soo jeedinayo oo iska aamus. Wallahi waa wiilkiisa wey, wuxuu ku fakerayaa TikToka dadka ku jira inuu canshuuro. Waa wiilka Dani wey. Waxaasaa u gacan galna. Marka dadka reer Puntland waa dad sixran wey. Hadda fiiri, waa ciidi weye, dadkii lama ciidayo. Xoogaa lacagoo meesha taallay khasnada kusoo dhacday dhag waa qaatay. Xaaskiisa iyo ilmihiisii buu wuxuu ugu tegay Dubay, u kaxaystay, ula soo ciidaya isagii. Iyagii shaxaad bay nagu wareeriyeen, dhar ciid ma gadan karaan dadkii Puntland joogay. Caasimadii waa sagxadday garaacay. Dowladdii waaba ciidahayena, maxaa moodaa shacabka Puntland? Dowladdii waa safaaradda Soomaaliya u shaxaad tegayse. Kam shufnaa maraakibni macala laahuuri. Dowladdii waa kan soo saxaadaysa safiirkii Kenya. Dowladdii Puntland xoogaagii yaallayna isagaa qaatay. Daniga intuu qaatay wuxuu la tegay Nairobi la tegey. Markuu Nairobi la tegeyna, Nairobi wuxuu la tegey Imaaraadku la tegey. Imaaraadka markuu la tegana isagay reegsaa ciidaya, isagay xaaskiisa. Markaas meel bay tegayaan, kafee bay tegayaan, meel kale tegayaan, baar qurux badan bay tegayaan, ilmaha ay ugu cayaarayaan, baraag dahab ugu qubaysanaya, shwiin baad bay galayaan. Dadkii reer Puntland askari ilmihiisa ciidsiin kara male, nabadoon ciidsiin kara male, shaqaalihii dowladda Puntland tagsiga ay ku tagaan wasaaradda ma haystaan. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallahi wax saxan ka sheekeenay. Dadkii reer Puntland marka bar rabaa waxay leeyihiin haa hooyadii federaalka nahay, dhaqaalaha ayagaa naga badan. Hal santi meeshaan ma yaallo, hal santi waa meesha waa juxa sheegay, wuxuu yidhi meesha sagxadday noqotay, nin walbow waa la qadayaa, biyo badan meel sii dhigo, biyo fara badan meel soo dhigo. Waayaan dari lixaadka aad baa islam insha Allahu tacaala. Video waana sii shargaraya, casharaduna saasay noogu soconayaan. Ninkaasna in ummadda laga qabto maahe, wallaahi bayse Puntland iyo Soomaaliya midna hagaagayn. Isaguna caqli aan ahayn waxaan cuno ma u hayo. Nin qof bilaadan anagoo korin karnaa, nin Ilaahay gaajo ku kiciyey oo habaar waarid qaba anagoo ma korin karnaa? Marka gaajo ma ka bi'in karnaa? Ma ka bi'in karaan dadka reer Puntland. Cidla iska daalinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.